Iskugu diyaariyeen, isku abaabuleen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono gobolladaasi, iyadoo maalinta berritaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si baaxad leh oo ballaadhan loogu soo dhoweyn doono magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, iyada oo soo dhoweynta koobaadna ay ka dhacayso albaabka magaalada oo noqon doonta degmada Dila, oo runtii aanu bulshadeeda iyo duqaytideeda iyo dadka halkaa ku sugan habka iyo hannaanka ay isku sii diyaariyeen ee maalmaha badan iskugu sii diyaarinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda inay soo dhoweeyaan runtii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxa aan barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxaa ku sii jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Soomaaliyeed warbixinta uu ka bixiyey wasiirka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Abu Maxamed Buuni oo u mahadnaqaya shacabka soo dhaweynaya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa la wadaagayaa in aanu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Xamsa ugu mahadnaqayno dareenka walaalnimayna siiyeen, heshiiska ay la galeen Turkiga, heshiiska ay la galeen dalka walaaladeena Masar. Ilaahayna uu leeyahay: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican, xumaanta ha isku kaalmaysanina. Halka xadiisku weliba ka leeyahay: masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta isku dhabrintooda, isku naxariistooda waxa uu yahay jasad qura. Madaxu qandhada iyo laxawga hadduu xanuuno, jirka qaybtiisa kaloo dhan baa la qaybsataa. Sidaasoo kale aynu Soomaali isku wada dareennahay unuga mahadnaqayaa. Nebigu wuxuu yidhi: waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llaha. Qofka aan dadka u shukriyeynin waa qofaan Ilaahay u shukriyin. Halka Muuse Biixi aad weydeen gobolka Awdal uu ku soo socda wixii uu ku sameeyey inuu Xabashi usoo kaxaystay inuu ku burburiyo. Maantana isla isagoo rag gobolkiiya wata in uu leeyahay degaankii iyo dhulkii iyo baddii ay deganaayeen baan ictiraaf ugu raadinayaa. Aayadda khilaafkeega weeye. Waxa la isku kaashanaya waa maxay? Waa xumaan weeye. Wuxuu Ilaahay nooga digayo weye. Halka uu Ilaahay leeyahay tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanudii buu isagu oppositekeega isticmaalayaa, isagoo oo leh Soomaali baan necebahay. Idinka oo maqlaya in shacabkii lagu akriyayo Soomaali baa idin neceb oo idiin cadowa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal dadka jooga, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, Soomaali waa idin jeceshahay, waa walaaladiin, wax idin necabi ma jirto. Waxaa jirta hadal uu isticmaalay Martin Luther King. Waxa uu yidhi brainka markuu ka hadlayay qaybihiisa, waxaynu ka soo qaadanaynaa the small brain talks about the people. Dadka maskaxdoodu yar tahay waxay had iyo jeer ka hadlaan dadka. Maanta waxaad arkaysaa in Soomaalidii walaaladooda ahaa, masaladii caqiidada ahayd ee alwalaa walbaraa ahayd, Ilaahay dartii waxu jeclow, Ilaahay dartii waxu necbow, ayaa maanta waxay keentay dad muslimiina oon isku diinnahay, oon isku qiblanahay, oynu dad isku kalaranahay ay ina yidhaahdaan koox yaroo gaara oo cuqdad qabaa Soomaali bay necab yihiin. Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqilo oo dekiya oo wax arkaya? Ma waxay idin qabtaan oo aad arkaysaan Muuse ood og tihiin dhibtii uu gobolka Awdal u geystay, in maalintii dhaweyd xitaa shirkii UN-ka ay ku qabanayeen idiin diiday inaad soo dhoweysaan oo aad tidhahdaan waan soo dhoweynaynaa, idinka oo og baddiinnii iyo degaankiina uu leeyahay Xabashi baan siinaynaa, adimakana khaatiyaan ka joogtaan Oramadii iyo dadkii dhulkaa joogood maalin walba cabanaysaan. Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dakiya oo hadlaya oo runta dadka u sheegaya? Ma ogtihiin gobolka Awdal dhibta haysata? Airport male, deked male. Waxaad ogtihiin ceeb idinku filan tagaskii laynaga qaaday. Muuse soo socdaa jidka loogu samaynaya laydin leeyahay. Bal ceeb intaasaa idinku filan.
Waxaad ogtihiin inamadii yaraa ee jaamacadaha dhammaystay, kuwa iminka qalinjabinaya, kuwii hore inaan shaqooyin haysan, inflationku ciidda ka badan yahay, in tagaskii magaalada Boorama maalin walba la qaado lacag fara badan, Hargeysa la geeyo. Alaysa rajulun rashiid? War miyaana idigu jirin dad caaqila? Waxaan leeyahay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, laba ninoo isku reera oo inaa Maxamed Buuniya iyo Maxamed Abiib oo ceebeeyey labaduba reerkii Gadabuursi ku daawan mayno. Sharaf xumo iyo magac xumo waxa noogu sibaabulmuslim fusuuq buu nabigu yiri, cayda dadka muslimiinka daacaddaa looga baxa. Midi wuxuu haystaa reerka kale oo had iyo jeer madax buu haystaa, dadkuse waxay moodayaan inuu u hadlayo gobolka Awdal. Maxamed Abiib ree Awdal uma hadlo. Maxamed Abiib iyo waa isku mid ninka la yidhaahdo inaa Maxamed Bune Cabdinaasir, waa niman beeshii Gadabuursi ceeb iyo sharaf xumo intaasi ugu bilan tahay. Waxa ay ku hadlayaan, sida ay dadka ula hadlayaan iyo sida ay u dhaqmayaan, ummaddii oo dhanna aragtay. Alaysa rajulun rashiid? War aaway Gadabuursi magacii iyo sharafta lahaa? Aaway? Where is it? Maxaa idinku dhacay? Miyaydaan arkayn dadkeennii sida ay tahay magac xumada iyo sharaf xumada nimankaas? Iminka ninkani waxa uu ka hadlayo ee waxbaa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay shacabka Dila jooga, war Dila meeshii sidaa u baabiyeen Muusiya kooxdiisu miyaanay ahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Kuwii seeraha garoonka meesha Wajaale la yidhaahdo dadkii laga barakiciyey mayna ahayn dadka reer Dilaa? Miyaydaan idinku ahayn dadkii sidaa ahaa? Maxaa dhacay? Miyaydaan caqli lahayn? Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu idinku jirin? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay barnaamijkan inuu gaadhayo, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise way wada socdaan maanta, dhantooday ka wada hadlayaan. Muqdisho waxa kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iminkana waxa ay sugayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu nahay inan iyo abtigii. Waad og tihiin wixii soo maray dalka Jabuuti, madax labadii madaxa soo dhalayba Gadabuursi ubaa dhalay, inan iyo abtigii bay isku yihiin. Ma kala maarano, waan isku baahannahay, mar walbana isku qadiyad baynu nahay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waa isku qadiyad, waa isku fikira. Sidaa uu Ilaahay leeyahay, tacaawanu cala albiri wataqwa baa loo baahan yahay dalkeena iyo degaankeena inaynu difaacano dhammaanteed. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, waan idinku haynaa dareenka iyo walaalnimadaa Soomaaliyeed eed noo muujiseen. Annagu ma aragno wax cadow nagu ah, annagu ma aragno Soomaalina neceb. Gobollada waqooyi oo dhanna waa dad walaalo ah, sina uma kala tegayaan. Nin walba degaankiisi iyo dhulkiisii isagu inuu gacanta ku qabsado wey. Muuse iyo kooxdiisa iyo kuwa ku hamiyaya inay gaalo dhulkeenna bixiyaanna ha ogaadaan masale khatara inay tahay. Waxaa kaloon u sheegayaa oo ay ku dhaceen dadka waqooyi inay ogaadaan waxaa jirta masale caqiide ah, alwalaa walbaraa. Inaad gaalaan jecelahay tidhaahdo, muslim baan necebahay tidhaa, waa khatar wey. Inaad aad iskaga taxadirtaan wey. Muslimiintu waa mid. Nacaybka gaaladu waa wax lagu yidhi necbow, laakiin dadka muslimka jacaylkiisu, nebigu wuxuu laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Maanta inaad ummadaadii oo dhan oo Soomaaliyeed oo walaaladooda koox yaroo dan lihi idin yacnihii jarka idinka tuurtood adeecdaan maaha. Inay diinta Ilaahay usoo noqotaan, walaaladiin Soomaaliyeed usoo noqotaan, midnimada ka shaqaysaan. Kuwii midnimada keenay baynu nahay, kuwii Soomaali isku keenay baynu nahay, uliyo diirkeed baynu nahay. Dad kala maarmaya ma nihin. Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo inta kale waxaan u baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo, fidnada la iska ilaaliyo. Fidnadu waxay ka dhalataa wax la neceb yahay, qadli bay keentaa. Kelmadda dulum waxay ka dhalataa oo la ogyahay macnuhu yahay xadgudub iyo gardarro. Waxaan halkan uga dirayaa Ceergaabo dadka degan, labada reereer wada degan baan leeyahay, Ilaahay ka baqa, dhiigga muslimka hala ixtiraamo, dadku walaalo wada weeyi. Siyaasiyiinta danta lihiyayna dadka inagu dirin, yaana cadowtinimada sii ballaadhinin. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, kuwa Soomaalinimada jecelna, war maanta midnimadii khatar bay ku jirtaaye, nin walow caqli lahow, dowladdeenna aan garab istaagno oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, prime ministerkana Xamsa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaa, waa maalin Jimcaah, inuu tawfiiqda inoo wafajiyo, inuu Ilaahay dulmiga inooga gargaaro. Walaaladeen Masaari iyo Turkina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah tafaqatiraha Raadiyo Borame, Somali Kalan TV.